Raxiim wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Eebbaha wadale raalli ka noqdana waxaa ka mid noqonaya:
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo xukuntay rag loo haysto weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar.
Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhigga ciidanka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baaya.
Nin ku eedeysan kufsigii iyo dilkii magaalada Burco loogu geystay hooyo saddex carruura dhashay oo maxkamad la horgeeyey.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo shaaciyey inuusan weli hirgelin heshiiska ay la galeen shirkadda DP World ee dhismaha dekedda magaalada Boosaaso.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Akhbaaraadka dibadda qodobka aad duhurnimadan ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa:
Dowladda Faransiiska oo u yeeratay safiirkeeda dalka Turkiga kadib markii ay isdhaafsadeen hadallo ad adag.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen dhegaystayaal warkiiga kooban, iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad sannadda 2020-ka.
Aynu ku bilowna ee maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag loo haystay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag loo haysto weerar loo adeegsaday bambooyinka gacanta laga tuuro iyo bistoolado, islamarkaana dhacay bishii Agosto 10-keedii sanadkan 2020, kana dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ilaa 11 eedeysan oo isugu jira ciidamada asluubta, xukunsanayaal iyo garsugayaal ayaa lala xiriirinayay weerarkaasi, waxaana ay hay-adda baarista ciidamada amniga iyo guddi ay u saartay baarista dhacdadaasi xukuumaddu ay ugu dambeyn ku wareejisay guungaarka dhacdadaasi xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo awood u leh dhaqaajinta galdacwadeedkaasi. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horey ugu xukunsanaa muddo 10 sano oo xabsi ciidan ah ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka, waxaana uu nolosha u aqoonsaday Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Sidaasi ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga. Maxamuud Nuur Isxaaq Forakis oo isaguna ahaa dadkii loo soo xeeray lacagaha forexiska ee qaabka online-ka lagu kala iibsado, islamarkaana Soomaali fara badan ay khasaare kasoo gaartay, waxaana uu ahaa qofka sida gaarka ah maxaabiista kaga iibin jiray khudaarta, laakiin mid ka mid ah raggii qorsheynayay weerarka uu soo dhex gashaday hubkiisa. Heerar kala duwan oo maxkamadeed iyo baaritaano muddo dheer qaatay maanta ayay maxkamaddu go'aan ka soo saartay, waxaana lagu kala xukumay sida tan. Mubaarak Ibraahim Iidle ayaa lagu xukumay dil toogashaha isaga oo maqan ah. 1, Maxamed Ibraahim Iidle ayaa lagu xukumay dil toogashaha isaga oo maqan ah. 2, Cabdulaahi Macalin Xuseen. 3, Maxamed Daahir Maxamed. 4, Cabdi Shira Yuusuf ayaa lagu xukumay dhammaantood min 5 sano xabsi ciidan ah iyo ka saarista ciidamada usluubta oo ay horey kaga tirsanaayeen. 5, Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. 6, Maxamuud Nuur Isxaaq Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. 7, Maxamed Nuur Maadey. 8, Maxamed Maxamuud Mataan. 9, Cumar Xasan Abtidoon. 10, Isxaaq Geedi Ibraahim oo iyana ka wada tirsan asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bil oo xabsi ciidan ah, halka Cabdi Axmed Maxamuud oo ka tirsanaa ciidamada asluubta ay maxkamaddu dembi ku weysay, sida uu sheegay Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan raacfaan muddo ku siman 30 cisho kadib xukunkooda. Sarkaal ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ahaa ciidamada asluubta ee shaqada lahaa si guud iyo si gaar ahaaneedba maalintaasi ay mashaqada ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lagu xukumay in ay ka gaabiyeen howshooda hadba heerka xukunka ay u arkaan garsoorayaasha.
Ayay saareen, halka Maxamuud Forakis oo isna lahaa agabka wax lagu qariyay loo xukumo inuu u adeegay Al-Shabaab, qorsheeyna weerarka ay baxsadka ku noqdeen Mubaarak iyo raggii kale ee ka qayb galay, oo intii howlgalku ay socday ay toogteen ciidamada amniga kuwii halkaasi ku sugnaa.
Mahadsaned Yaasiin Cali Axmed. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxa ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Mahad Xuseen Axmed.
Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar xoogan lagu qaaday saldhig ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku lahaayeen gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Weerarkan ayaa la sheegay in uu ku bilowday qaraxyo, kadibna uu ku xigay dagaal si toos ah u dhex maray ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa saldhigga iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Jugta qaraxyada ayaa laga maqlayay xaafado ka tirsan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, waxaana wararka laga helayo ay sheegayaan in weerarkaasi uu ka dhashay khasaaro isugu jiro dhimashay dhaawac. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkii ka dhacay Qansax Dheere ayaa waxa ay sheegeen in saakay ay weerar qorsheysan ay ku soo qaadeen saldhigga degmadaasi ay ku leeyihiin ciidanka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ku dileen sargaal ay ku sheegeen inuu caanka ah halkaasi. Saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed iyagana weli wax war ah kama aysan soo saarin weerarkii saakay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Nin ku eedeysan kufsigii iyo dilkii magaalada Burco ee maamulka Somaliland loogu geystay hooyo saddex carruura dhashay ayaa maanta waxaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa maanta waxaa la horgeeyey nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey fal isugu jira kufsi iyo dil oo magaalada Burco loogu geystay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka. Maxkamadda ayaa bilowday dhegeysiga kiiska eedeysanaha loo haysto in fal kufsi iyo dil uu u geystay haweeney lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga Burco. Markii lasoo gabagabeeyey kiiska eedeysanaha ayaa waxaa la filayaa in maxkamadda Togdheer ay go'aan rasmi ah ka gaarto kiiska ninkaas, waxaana madaxweynaha Somaliland uu horay u sheegay in si degdeg ah loo fulin doono xukunka maxkamadda. Allaha u naxariistay Ugbaad Cali ayaa ahayd hooyo saddex carruur ah dhashay, waxaana la sheegay in ninka eedeysanaha uu u geystay fal isugu jiray kufsi iyo dil, sida ay sheegeen ehelada marxuumadda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in weli uusan hirgelin heshiiska ay la galeen shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ku saabsanaa dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii sanadii 2017-kii dhex maray maamulka Puntland iyo shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu daafurayay kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay la socoto dhibaatada ay ganacsatada iyo sidoo kale dadka shacabka ku qabaan dekada magaalada Boosaaso, xilli xeebta ay horey ugu xayirnaayeen doomo sida shixnada ganacsi. Waxa uu sheegay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in weli uusan fulin heshiiskii 2017-kii dhex maray maamulka Puntland iyo shirkadda DP World, islamarkaana xukuumaddiisa ay arrimaha dekada wax ka qaban doonto.
Waxaa kaloo socda wada hadal iyo wadaxaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017-kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdeeda ka horreysay, baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddadaa 2da sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. Waxaa xogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saamayn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraat inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama B&O ee dekedda Boosaaso haysa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foolah loo wada hadlo. Waxaan aad ugu rajo weynahay arrintaasi. Waan ogahay bulshada reer Puntland inuu culays badan ku hayo. Waxaan ku kalsoonaataan xukuumaddiinna, iyadoo ilaalinaysa habka nidaamka dawliga ah, heshiisyada caalamiga ah sida loo galo iyo xuquuqda dadka reer Puntlandba, inaysan ahayn arrin ay dhayalsatay xukuumaddu, il dhowna ay ku hayso. Anoo og baarlamaanka inta badan walaaca ka soo gaara bulshada, haddana waxaan u sheegayaa inay ku kalsoonaadaan maamulkooda iyo dowladdooda inay arrintaas ay tahay arrinta isha dakhliga ugu weyn ay dowladda Puntland ku aasaasan tahay iyo nolosha dadka Puntland. Annagoo og arrimahaas ayaan haddana waxaan ku tala jirnaa inta xalka laga gaarayo inaan capacity-ga dekedda kor u qaadno, ka tayayno. Sidaad hadda arkayseen habka maamulka oo la hagaajiyey, waxaa la kordhiyey tirada ama tanka maalintii la dejin doono. Waxaan hadda lagu guda jirayaa in la hagaajiyo meelaha xoolaha ka dhoofaan iyo in loo diyaargaroobo konteenarada meelaha lagu kaydin doono, iyada oo xalka sida hadda ay tahay ah, mustaqbalkana loo diyaargaroobi doono in la helo deked casri ah oo ku filan baahida dadka Puntland dhammaanteed.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryahayaga Yaasiin. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inooga waramaya mar kale.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay sidii uu dib u habeen ugu sameyn lahaa ciidamada booliska ku sugan deegaanada Galmudug. Wafdiga ayaa waxa ay kormeer ku tegi doonaan xarumaha loogu talagalay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada labada aqal, iyaga oo qiimeyn ku sameyn doona sida loogu diyaargaroobay iyo howlaha amniga ee ka socda. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiisha la socota ayaa waxa ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Axmed. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Khabaraadka dibadda ayaa noo soo socda, ha yeeshee markan kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska warka duhur. Kulamo xiisa badan ayaa laga ciyaarayaa tartamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Haddii aan idiin soo qabto kulamada laga ciyaaraya EPL-ka ama Premier League, Everton iyo Southampton 11-ka galabnimo ay dhelaysaa. Wolves iyo Newcastle United 1 saac beri soo galaysa, halka Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Leicester, aan iraahday Leicester City, ay soo galayso ciyaartaas 4 saac 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Serie A kulamaha ka jira, Napoli way dhelaysaa, Benevento bay u bixisaan. Waxaa kaloo ciyaartaas ay soo galaysaa 11-kii galabnimo, halka kooxda kubadda cagta Juventus ay dhelayso hal Verona ayayna u bixaysaa. Dhegeystayaal, waganta sportska warka duhur aan dibada kuga celiyo warka iyo qeybaha ka harsan.
Nasri, Kaka, Totti.
Tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadda kaga haynana waxaa ugu daroon.
Faransiiska ayaa wadatashi ugu yeeray safiirka u fadhiya Turkiga kadib markii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hadallo xanaf leh ku weeraray dhiggiisa Emmanuel Macron. Erdogan oo la hadlay xubno ka tirsan xisbiga AK Party ayaa sheegay in Macron.
Uu u baahan yahay baritaan dhanka maskaxda ah kadib markii uu hogaamiyaha Faransiiska sheegay inuu gacan bira ku qabanayo Islaamiyiinta xagjirka ah ee waddankiisa ku sugan, sida uu hadalka u dhigay. Macron oo markaasi ka fal celinayay dilka nin macallin ah taariikhda ahaa oo markaasi qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aata, ayaa wacad ku maray in dalkiisa uusan joogi doonin oo markaasi sii joogteyn doono sawirada noocan oo kalea. Mas-uul u hadlay Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu u dhaqmay si aan markaasi la aqbali karin oo xushmad darro ah. Labada hogaamiye ee dalalkooda ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadda Siiriya, Libiya iyo Nagorno Karabakh, balse hadalka Erdogan ayaa ahaa mid si toos ah oo ugu weeraray shakhsiyadda Macron. Madaxweyne Erdogan ayaa ka carooday in qaar ka mid ah dhismayaasha dowladda hoose ee Faransiiska lagu soo bandhigo sawiro gacmeedkii macalinka loo dilay xilli uu markaasi xus loo sameynayay Arbacadii.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa, dhegeystayaal. Duhurnimadan waxaa wadajirida kugu warramaya Cumar Muxiidiin iyo anigoo Shukriya. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, ammaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.